Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna sidaan horey idinku sheegnay, waa 31-kii bishii May 2018 oo kol kale iyo barnaamijkeenii falanqayntii dunida. Aan ku bilaabe, wasiirka amniga dadweynaha ee dalkaasi Israa'iil ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in la sii wado toogashadii xooganeed iyo, wuxuu yihi, mu'aamaradihii loo geysanayay xubnaha sarsare ee reer Falastiin ee dagaalka kula jira. Wasiirka amniga dadweynaha Gilad Erdan oo u waramayay wakaalada wararka ama wargeyska wararka dalkaasi Israa'iil ee Haaretz, iyo weliba goor dambana wareysi dheer siiyey TV-ga la yidhaahdo Channel 10 ee dalkaasi Israa'iil, ayaa wuxuu tafaasiil ka bixiyey sida wasaaradiisu ay u dooneyso inay dib ugu soo cusboonaysiiso. Wuxuu yihi sidii maanta, sidii caawa aynu yeelnay, isagoo markaasi ka hadlayay dagaalka culus halkaas ka soconaya oo ka dhashay sarkaal sare oo la dilay, ayuu wuxuu sheegay waxaa mas-uuliyad inaga saaran tahay inaynu soo celino arrimihii toogashada iyo weliba bartilmaameedsiga xubnaha ka tirsan ururka Xamaas iyo kan Islamic Jihaad. Wuxuu sheegay taas inay yareynayso waxa uu ugu yeedhay isku hadlayn la-aanta kooxda Xamaas iyo dhaqdhaqaaqa xooggan ay gobolka ka wadaan. Wuxuu yidhi layskuma hadlee karo, lamana garanayo sida iyagu ay doonayaan. Annagu dabcan waxaan doonaynaa in xiisada la dhimo oo xiisadu ay sii yaraato, balse ma garanayo sida ay ka tahay dhankooda, buu yihi, Xamaas iyo Islamic Jihaad. Sidaa daraaddeed waxaan hoosta ka xariiqaynaa mar kale in Israa'iil ay dib u ugaarsan doonto kooxahaas, islamarkaana ay erya doonto kol walba iyo meel walba ay joogaan, waana fasixi doonaa kol kale. Wuxuuna yidhi waa in la soo celiyaa siyaasadii ciidamada cirka ee dalkaasi Israa'iil iyo dowladda sirdoonkeedu ay ku bartilmaameedsan jireen saraakiisha sarsare ee labadaasi urur oo u muuqda, buu yidhi, kuwo iyagu isdiyaarin xoogan ku jiray muddooyinkii adkeed. Hase yeeshee tafaasiil kama bixin habka ay isdiyaarinta ugu jireen, maadaama magaalada Qasa ay tahay magaalo hareereysan, iyadoo jidkii Rafax Qasa lala ahayd dalkaasi Masarna uu xidhnaa tan iyo intii ka horreysay Ramadaantan oo si kumeel gaara loo furay, iyo iyadoo gebi ahaanba muddo 12 sana ay magaaladaasi xanibaad saaran tahay oo Israa'iil ay go'doomisay kana dhigtay meel aan waxa gelaya aysan jirin ilaa iyo inta iyaga lala socodsiinayo. Dhanka kalena dagaal culus iyo iska horimaad ayaa ka soconaya magaalada Qasa. Dadka reer Israa'iil ee koonfurta ku sugan Israa'iil ayaa lagu soo garaacay gantaalo xoogan oo gaadhaya 28 gantaal, taasoo ka dhalatay cadho ka dhalatay sarkaal sare oo Islamic Jihaad ah oo ay dileen kooxda ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Israa'iil. Weerarka ayaa bilowday kadib markii ay kooxda Xamaas ay halkaas haysataa iyo garabkeeda military ee la yiraahdo Alqasaam ama guutada Alqasaam iyo guutada kale ee la yiraahdo Alqudus ay ku dhawaaqeen inay ka aargoosanayaan weerarka looga soo horjeedo, baa layidhi, dadka reer Falastiin iyo saraakiishooda ee ah dambinimo ee dambiilanimada ah ay qaadayaan, baa layidhi, kuwa qabsadayaasha ah. Sidoo kale warka qoraalka ay soo saareen labada garab ee ciidanka militariga ee Xamaas ee Alqasaam iyo Alqudus ayay waxay sidoo kale ku sheegeen in ay tahay inaan la iska cafiyin dhiigga qoyan, baa layidhi, ee dadkii reer Falastiin ee sidan salmiga u mudaharaadayay ee u banaanbaxayay muddooyinkii ugu dambeeyey ee Israa'iil sida xoogan u laysay. Ismaaciil Radwan oo ah mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee Xamaas ayaa wuxuu sheegay in wuxuu ugu yeedhay sahnooniyaddu ay kicinayaan, buu yidhi, xaaladda, islamarkaana khatarta ay ku ciyaarayaan. Sida muuqatana, wuxuu yidhi, ay banaysanayaan dhiigga dadka ay haystaan ee sida xoogan ee dhulkanada ku haystaan. Wuxuu yidhi gantaalaha lagu garaacay, buu yidhi, dhulka la haysto ee gaadhaya, buu yidhi, 28-ka gantaal waxay jawaab u yihiin islamarkaana fariin u yihiin, buu yidhi, kuwa doonaya, buu yidhi, inay intay dadka laayaan haddana seexdaan. Si kastaba ha noqotee, war qoraala oo ay soo saareen militariga Israa'iil ayaa sheegay in inta badan 29 madfac oo laga soo riday dhinaca Qasa intoodii badneed ay kharbudeen ama ay dhex galeen oo qabteen oo difaaceen qalabka dhinaca difaaca cirka Maraykanku bixiyey ee taalla ama uu hodanka lagaga dhigay dalkaas Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome. Waxa uu sheegay war qoraal oo lasoo dhigay barta Twitterka ee militariga dalkaasi Israa'iil in ciidankooda qaarkood, saddex ka mid a ciidankooda militariga, ay soo gaadhay, baa la dhaawacyo fudud, hase yeeshee aysan jirin cid kale. Dowladda dalkaas Israa'iil waxay sidoo kale sheegtay in weerar celis ay qaaday, ay ku qaaday 30 goobood oo waxaa la yidhi ay leeyihiin, baa layidhi, kooxdaasi, islamarkaana aysan jirin Cid labada dhinacba ka dhimatay ilaa iyo haatan inta dagaalku bilowday. Istuurtuur xoogan ayaase ka soconaya sida muuqata. Afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Emmanuel Nahson ayaa isaguna bartiisa Twitterka ku qoray: ma jiro dal inta dadkiisa la laayo ama lasoo weeraro ama la dhaawaco oo khatar la geliyo amniga muwaadiniintiisa haddana gacmaha laabanaya caalamka. Annana waa sidaa sida keliya aanu yeelnaa, ayuu yidhi. Hase yeeshee muu soo hadal qaadin dadka reer Falastiin iyaguna ay sida xooggan u laayeen maalmihii u dambeysay. Dunida Islaamka ayaa si weyn uga hadlaysay kadib markii dad mudaharaadaya lagu leynayay toddobaadadii u dambeeyey deegaanka Marinka Qasa. Xisad u muuqata inay ka dhalatay raritaankii safaaradda Mareykanka ee loo soo raray magaalada Jerusalem ama magaalada Qudus ee barakeysan, iyo iyada oo arrintaasi ay dhalisay markaasi qaylo ka timid dalalka markaasi caalamka, ha u badnaadeen dalalka midowga Yurub iyo kuwa dalalka Islaamka oo iyagu si weyn arrintaasi uga soo horjeestay. Halkaad igala socotaan waa wararkii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa markii ugu horreysay wuxuu taageeray sawir laga sameeyey madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo uu ka sameeyey majalada toddobaadlaha ah ee iyadu farshaxamaysa sawirada dadka inta badan lagu aflagaadeeyo, taasoo la yidhahdo Le Point. Madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron ayaa wuxuu bartiisa Twitterka ku soo qoray inaan la aqbali karin wuxuu ugu yeedhay in si xooga looga hortago, buu yihi, xoriyatu qowlka. Wuxuu yidhi ma ka hortagi kartid, buu yidhi, isla markaana ma xanibi kartid, buu yidhi, warbaahinta dalka Faransiiska iyo tan sida markaasi wuxuu yidhi sareexada ah uga hadasha arrimaha siyaasadda. Taas waxa uun sameyn karaa keligii taliya. Joornaalka ama majaladan ayaa waxay soo saartay sawir weyn oo ay Erdogan leeyahay, madaxweynaha dalkaasi Turkigu, oo aada loo foolxumeeyey, islamarkaana lagu qoray inuu yahay keligii taliya. Arrintaas ayaa waxay soo dejisay in dadka reer Turki ama jaaliyadda Turkiga ee sida xooggan u joogta dalkaasi Faransiiska ay tagaan tabeelihii lagu dhajiyey, islamarkaana ay gacantooda kusoo googooyaan oo ay ku bedelaan sawir weyn oo qurux badan oo ah ka ololaha madaxweynaha, islamarkaana ay ka saareen kii inta la madoobeeyey ee rinjiga la mariyey markaasi madaxweynaha lagu caynayay. Arrintaas ayaa waxay xiisad ka dhex dhalisay labada dal, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa uga jawaabay hadalka uu barta Twitterka soo dhigay Mr Macron. Wuxuu yihi Macron: haddii ay tahay, buu yidhi, dimuqraadiyad in wargeyskiinu uu aflagaadeeyo hogaamiyaha Turkiga, islamarkaana dadka Turkida ah ee ku nool dalkaasi Faransiiska, islamarkaana haysta dhalashada Faransiiska ah, ayaguna waxay soo bandhigeen xoriyatu qowlkooda kadib markii ay iyaguna meesha ku dhajiyeen sawirkii madaxweynaha oo qurux badan, kii kalena ka saareen. Haddii ay taasu aysan ahayn, buu yidhi, dimuqraadiyad, balse in hal dhinac arrintu ka rarnaato ay keliya tahay dimuqraadiyad, taas waa munaafaqad, ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka. Wuxuuna yidhi haddii dimuqraadiyaddu xaggiina ay ka leedahay xuduud ama ay ka leedahay xajmi ay ku dhammaato, taasoo ah cay iyo habaar iyo been abuur, annaga xaggayaga waxay ka tahay, buu yidhi, run iyo in dadka oo dhan qolo walba ay soo bandhigto, baa la yidhi, afkaartooda, taasoo ah in joornaalku maadaama uu soo bandhigay, buu yidhi, aflagaadada madaxweynaha, dabcan dad madaxweynaha taageersana inay ammaanta madaxweynaha soo bandhigaan inaad aqbasho ayay ahayd. Arrinta ayaa u muuqata in labada dal ama dalalka reer galbeedka, waa dalalka weli gaar ahaan Midowga Yurub iyo dalkaasi Turkiga, oo xaaladoodu aada u xuntahay tan iyo intii doorashada xilligeeda laga soo hormariyey lagaga dhawaaqay dalkaasi Turkiga, oo uu doonayo madaxweynaha dalkaasi Turkiga in 3da milyan, ku dhawaad 40 milyan ee ruux ee reer Turki ee ku dhaqan dalalka Faransiiska, dalkaasi Austria, Belgium iyo Jarmalka inay codadkooda dhiibtaan, ay hortaageen dalalkaas. Halkaad nagala socotaan waa wararkii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in khadka telefoonka ay ku wada hadleen isaga iyo dhigiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen dardargelinta iyo boobsiinta, baa layidhi, shirkadda dhismaha, baa layidhi, warshada dhinaca nukliyeerka Kuyo ee laga dhisayo degmada ku taala bartamaha badda Mediterraneanka sidii loo dedeji lahaa, taasoo la filayo in sanadka 2023-ka farta laga jaro. Ukuyo ayuu sheegay in labada madaxweyne ay dardargeliyeen sidii loo dhaqsii lahaa dhismaheeda, islamarkaana marka horeysa looga dhali lahaa dab xoogan oo laga dhaliyo awoodda nuclearka. Waxaa la sheegay sidoo kale, waxaa lagu sheegay warka qoraalka in sidoo kale laga wada hadlay xadka ama Ama waxaa la yidhi tuumbooyinka dhinaca ama mashruuca dhinaca tuumbooyinka gaaska qaada ee ugu weyn caalamka oo labada dalo ay wada hirgelinayaan, kaasoo noqon doona laba tuumbo oo waaweyn oo gebi ahaanba gaasta la siiyo dalalka dhaca koonfurta iyo galbeedka Yurub ay ka qaadan doonaan haatan wixii ka dambeeya Turkiga, iyo tuumbada labaad oo iyaduna ay soo gaarsiin doonta gaasta dabiiciga ah ee dalkaasi Russia uu hodanka ku yahay dalka Turkiga. Labada madaxweyne waxay sidoo kale ka wada hadleen dardargelinta, baa layidhi, sida ugu dhaqsaha badan iyo isdhaafsiga, baa layidhi, lacagta labada dal, waxaana lagu heshiiyey in balaayiinta doolar ee dalkaasi Russia uu ku iibsado alaabooyinka Turkiga ay kamid yihiin qudaarta ay ugu muhiimsan tahay yaanyada iyo kuwa kale, ay haatan iyo wixii ka dambeeya ay dowladda Ruushka ku iibsan doonto lacagta liirada, si ay si xoogan lacagta liiradu ugu kormarto tan doolarka. Dowladda dalkaasi Turkigu iyaduna waxay ballan qaaday in lacagta rubilka ee dalkaasi Russia ay iyaduna haatan wixii ka dambeeya ay wax kaga soo gadan doonto waxyaalaha sida gaasta dabiiciga ee dalkaasi ay ka iibsato. Tan waxay xoojin doontaa, baa layidhi, dhaqaalaha labada dal iyo kobcinta, baa layidhi, lacagahooda iyo ka hortagga doolarka oo u muuqda haatan inay dagaal xoogan ku wada qaadeen. Ayaamihii u dambeeyey ayaa labada dal waxaa, gaar ahaan dalka Turkigu, waxaa lacagta liirada soo wajahay hoos u dhac weyn kadib markii si xoogan doolarku uu u challenge gareeyey ama uu uga hor yimid. Haatan waxay u muuqataa in dowladda dalkaasi Turkiga ay weerar celis xoogan qaadayso. Barnaamijka labada barnaamij ee ugu waaweyn labadaasi dal u dhexeeya ee mid yahay dhismaha la yiraahdo Akkuyu Nuclear Power Plant oo ah xarun dhinaca nuclearka oo laga dhisayo magaaladaasi Akkuyu ama degmada Akkuyu ee gobolka ku taala baddaasi Mediterranean, iyo mashruucan kale loo yaqaano Turkey Stream oo isaguna ah mid pipeline ah oo tuumbooyinka shidaalka ama mashruuca tuumbooyinka shidaalka qaada ayaa u muuqda kuwo ay ku baxayso balaayiin iyo balaayiin dollar. Labada dal ayaa tan iyo intii ay dowladaha reer galbeedka iyo dalkaasi Turkigu isku xumaadeen aada isugu sii dhawaanayay. Haatan Turkigu wuxuu ka fikirayaa inuu soo iibsado diyaaradda ugu casrisan ee dalkaasi Ruushka soo saaray ee Su 57 oo ah, baa layidhi, mid u dhiganta diyaaradda Maraykanku uu hagaajiyey ee F-35, taasoo Maraykanka uu ka log jiidayo inuu ka gado dalkaasi Turkiga. Wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, ururinta iyo keenista warar xogo dhinaca walba ah oo ku saabsan caalamka iyo sida uu u hardamayo iyo weliba dhacdooyin xooggan oo dunida kusoo socda iyo siyaabaha taxaalufka adduunka isku raacaya. Daawadayaal, annagaa u xilsaaran haddii aan la idmo. Idinkana waxaanu idinka suganaa inaad raacitaanka wararka subscribe inaad tiraahdid, inaad faafisid wararkeena iyo inaynu gaadhno kumanaan kun kale oo Soomaaliyeed oo dabcan sida ay dabcan inagu wararka u jecelahay uguna baahannahay, iyaguna ugu baahan, welise aan ogaanin. Waa xaggiina tan iyo intaynu sarki doonno. Ramadaan mubaarak iyo amaano Allah.